Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa si rasmi ah ugu furmay imtixaankii finalka ahaa ee ardayda qaybahooda kala duwan ay galayeen, marka laga reebo kuwa shahaadiga ah ee galaya imtixaanaadka ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Imaamul Shaafici oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Jowhar ayaa warbaahinta City ugu warmay dareenkooda ku aadan imtixaanka maanta u bilowday iyo rajada ay ka qabaan.
Alxamdulilah, maanta waxaan u bilaabay imtixaankii finaalka. Insha Allah imtixaanka, insha Allah waxaan rajaynayaa imtixaankan guul ayaan rajaynayaa. Waxaan maanta u dirayaa dhammaan macallimiintayda sidii qurxan inuu soo diyaariyeen imtixaanka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda oo macnaha igu horumariyay inaan wax barto. Imtixaankii hore wuxuu kala duwan yahay, waayo imtixaankii hore waxaan soo qaadanay cashiro yaraan qaadanay, laakiin waa midterm oo ayuu ahay. Waa cashiro kale fara badan ayaan qaadanay. Cashiradii hore iyo cashiradan way kala duwan yihiin, waayo markii koodii midtermka aan gelaynay waa imtixaan kooban oo ah, laakiin hadda macnaha manhajka dhan ayaan gelaynaa imtixaanka.
Alxamdulilah, maanta ayuu inuu bilowday imtixaankii aakhir caam, imtixaankii ugu dambeeyey. Waxaan ka tirsanaa fasalka form 2. Alxamdulilah, kuma Ilaah ayaa ku mahadsan. Insha Allah imtixaankan waxaan rajaynayaa dhibco fiican inaan ka keeno hadduu Ilaahay kalaali noqdo.
Imtixaanka waxaa ka filaya natiijo heer sare ah iyo guul inaa ka gaara ka rajeynaa. Wallaahi kii hore aad uu dugan yahay, midkaana ka fiicana dhihi karaa.
Cabdil, anigoo ee form 3, form 3 B sanadkaaniit, imtixaanka maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Inta dhimanna waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Natiijada waxaan ka dareemayaa guul aad u weyn aan rajeynayaa.
Mid ka mid ah macallimiinta dugsiga oo asna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in si wanaagsan imtixaanka uu u bilowday, ayna rajeynayaan in si nabad ah ugu dhammaado.
Hadda hataa waxaan u fadhinaa imtixaanka ayaa ilmaha ku jiraan. Waxaan haynay dadaalkoogii iyo sidii ayaga aan u kala ilaali lahayn waxbarashadooda si macnaha ay u noqoto kuwa hufan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa imtixaankanas Ilaahay ku siiyo ardayda guul, annagoona sii macallimiin unahay garabkoodan taagannahay. Waxaan rajaynaynaa arday kasta ee maanta imtixaanka finaalka sana dugsiyeedka u fadhiya inuu Ilaahay guul ku siiyo. Annagoona waxaan ka rajaynaynaa guushaasi inaan kaga qayb qaadano, waxaana diyaar u nahay inaan garabkooda joogsano. Maanta waxaanoo socda imtixaanka finaalka, wuxuuna ku egyahay maanta taariikhda waxay maraysaa 22, wuxuu ku ogyahay maalinta Khamiista eh ayuu ku akaanaa dugsiga sare, dugsiga dhexana wuxuu uu ogyahay maalinka Talaadada. Waxaan rajaynaynaa guul inas noogu dhammaado.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, Jowhar.